Qaar ka mid a madaxa sare xisbiga talada dalka iyo Kulmiya maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey labadii kooxood ee kaalinta koobaad iyo labaad ka kala galay koobkii Ramadaanta iyo weliba buga aqooneed loogu talagalay ardayda wax ka barata jaamacadda Sanaag University. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, barsaabka gobolka iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Sanaag, madaxdaasi iyo weliba qaar ka mid a bahda sportska ee gobolka. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad Faarax.
Kaalin weyn hawshan igala qaatay ninka laado Maxamed Cabdikariin Maarshaal oo fadhiya baa hawshan xubintii ila qabanqaabisay. Xisbigaanu la hadalay, xisbigu wuxuu noo suurtogeliyey inuu keeno hadyadan qaaliga ah.
Halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi, Xasan Saciid, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo Cabdikariin Xinif oo ah guddoomiyaha komishinka aidiska ee Somaliland, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland.
Loogu dhiirigelin lahaa aqoonta iyo sportska labadaba. Waxaa mar walba xisbigu uu dareensan yahay in mustaqbalka waddanku uu ku jiro caqli caafimaad qaba iyo jir caafimaad qaba, labadubana ay dhallinyarada ay tahay.
Shicibka iyo dhammaanba hay'adaha waxaanu dhiirigelin doonaa, aanu kor u qaadi doonaa, wixii taalkaygaana aanu ku dari doonaa, una samayn doonaa, ma garanaysaa, ilo caawiyo jaamacadda. Xusbiguu ku dadaali doonaa. Sidoo kale isboortiga oo ah kaalin lafdhabar u ah.
Dhameeyey, waxaanu u soconnay waxay ahayd dhiirigelin, inaanu dhallinyarada dhiirigelino. Waxaanu sidnaanu gobolka u sidnayna wax dhallinyaruun bay ahayd, ama ha la akhriyo oo jaamacadda aanu u sidno ama ciyaartooyga ha noqotee.
Xil weyn iyo xurmo weyn ayaa xisbiga Kulmiye u hayaa dhallinyarada reer Somaliland, waxaana ka markhaati oo ka turjumaysa tan maanta qalabkan iyo agabkan aynu halkan ku wareejinayno.
Waa xisbiyo, dadku way tartamayaane. Waxaanu rabnaa sidooda kale ma rabna, annagaan kubadaanba ku rabin iyo maryahan taageero xisbiga Kulmiyaha baanu rabnaa, qarsan mayno.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo weliba dhiinka jaamacadda Sanaag University oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta sasare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Aan u soo dhaweyneynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee halkan maanta noogu keenay agabkan ciyaaraha, sida koobabka, maxaan ku idhahdaay, dirayska dhammaystiran, buugaagta fara badan iyo wixii kale lamida ee maanta noogu keenay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.